Wixii loo baahnaay oo bulshadanada aakhira iyo adduunba ku hagaya ayay barteen. Farxadda iyo raynraynta iyo maalintiina quruxda badan inaan idinla wadaagno sharaf ayay noo tahay. Runtii macaahiddan la yidhaahdo Almacaahid Alculuum Asharciya waa macaahid diyaarisa dadkii ducaadda ahaay, dadkii diintanada si sax ah u faafin lahay, dadkii fahamka saxda ah gudbi lahay, dadkana culummada maanta jirtana dhaxli lahay. Dadka halkan fadhiya waay. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkii afkaartan iyo taladan lahay, ka shaqeeyey, soo dhoweeyey in ardaydan ay waxbartaan ka shaqeeyey. Aad baan idinkugu bogaadinayaa. Si guud halkan waxaan ka rajaynaynaa waa meel mu'ahalaadka ducaadda insha Allah ay ka soo bixi doonto. Tacliintiinina inaad sii siyaadsataan baan rajaynaa. Macaahiddan siirada iyo fiqiga iyo axaadiista iyo qur-aanka iyo cilmigii halkan uu ardaygu ka soo jeedinayay, cilmul irthi ama dhaxalka la yidhaahdo, intaba dadkan ayagoo oo kala duwan ayaa la rabaa inay kusoo diyaargaroobaan. Hadhow markaad sii gudubtidna, ogaaw hal fanni oo kamid aad ku takhasusaysaa, macnaha siday hadda isugu kaa duuban tahay isuguma sii kaa duubnaanayso. Hadaad jaamacadda tagtid, waxaa macquula inaad cilmulxadiid keliya macnaha aad awga soo baxdid, ama fiqiga awga soo baxdid, ama aad qur-aanka keliya tarkiisisid. Laakiin hadda si guudaad muqtadafaad ama goosgoos oo meelihii dhammaaya aad haysataa. Marka inaad insha Allah waxaan rajaynayaa guulo badan oo intan ka badan. Hadda ardadan meelo degmooyin badan ay ka kala yimaadeen, dee macnaha sida xogtu sheegayso, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay macaahidaasu ballaartaan oo laga wada shaqeeyo oo tashiilaad iyo fursado iyo scholarship iyo sida iskuullada kaleba gacanta loo saaro in laga wada shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad aa umahadsantihiin.